Heshiiskan oo rasmi ah ayaa laga gaadhay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaano ka tirsan gobolka Sool, taasi oo u dhexaysay laba beelood oo walaala ah, kuwaasi oo kala ah beelaha Jaamac Siyaad iyo Maxamed Siyaad ee Dhulbaante. Waxaana shirkaasi maanta lagu soo gebagabeeyey degmada Yagoori ee gobolka Sool. 19 nin oo dhimasho ah oo 18 ka mid ah ayaa lagaga heshiiyey 100 halaad oo magsharac ah, halka nin ka mid ah oo caaqilna laga heshiiyey 250 halaad.
Shan iyo 19-kaa nin, 18 nin oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay shacabka ah, waxaa 19 ku noqday nin caaqila. Heshiiska xagga shareecada Islaamka 19-kaa waxaa lagaga heshiiyey sidii aan u sheegay buu ku jiraa. Xagga dhaqanka ninkaa isagaa waxaa laga xukumay 150 halaad oo dheeraada. Dhaawaca waxaa lagu heshiiyey calaa nin 500 oo haddii Ilaahay idankeeda leeyahay dollar oo haddii dhaawacinta ah.
Waxaan ku wareejinayaa Caaqil Cumar Xasan oo ah beesha Maxamed Siyaad, iga guddoon lacagtii 30,000 ee ahaa aaska, 5 iyo 12,000 ahaa dhaawaca.
Ayaa Caaqil Cali ugu guddoomay 30,000 oo dhaawiciya, dhimashadiiya, iyo 12,000 oo dhaawiciya. Anna waxaan ku wareejinayaa 8,000 oo ah dhimashadii oo afar nin ah iyo 6,000 oo ah dhaawicii.
Hawshaa wixii ka hadhay iska dabaraacinteeda in labada beelood ee Siyaad Maxamuud erga gaara oo qaasa oo soo ururiya muddada iyo waxbixintaba inay u sameeyaan, inta anigu waa ku daraya.
Waxaa maanta lagu soo gabagabay in lagu soo gabagabeeyo Dhabardalool xafladatan si loo muujiyo loona shaaciyo dalka iyo dibaddaba in la soo afjaray Dhabardalool wixii ka dhacay, iyadoo laga la qaatay labada dhanba.
Ayaantii dagaalku uu ka dhacay ama hawshu ay ka dhacday Dhabardalool, waxaan odhan jiray labada beelood, laakiin maanta waxaan idin leeyahay Siyaad Maxamed.
Maanta waa maalin farxadeed oo guulah oo aanu soo afjarray shaqaaqadii ka dhacday Dhabardalool oo ah ajandaha koowaad.
Sokow, waxaan u mahad celinayaa beesha Jaamac Siyaad ee martida loo ahaa ee shirkan qabatay, madashan quruxda badan leh, khaasatan guddida beesha Jaamac Siyaad. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddidii shirka shir guddoonka ee hagaysay oo iyaguna beesha Siyaad Maxamuud Ugaaryahan. Waxaan leeyahay idinkuna mahad baa leedihiin. Mahadda aa leedihin Ilaahay baa marka hore da mahad leh, laakiin mahadda bini aadanaa leedihin waxa ay tahay intii aad shirka Dibshabeel fadhideen ee ahaa sidii ay isku qancinayseen, sida quruxda iyo sharafta leh ee aada uga qayb qaadan lahaydeen ama u aqbali lahaydeen shirkii beesha walaalihiin ama gogashii ay idin dhigtay aa ku aqbasheen.
Wasiirka arrimaha gudaha, barasaabka gobolka Sool ayaa ka qayb galay munaasabadda shirkaasi lagu soo gebagabeynayey. Dhammaan waxgaradkii mas'uuliyiintii madasha ka hadlay ayaa waxaa lagu farxa ku tilmaamay heshiiskan taariikhiga ah.
Dhibaatada halkan ka dhacday, sidii raggii horeba u sheegeen, dhowr iyo 50 qof oo rag ah oo dhimashiya dhaawaca ayaa ergada halkan fadhida ee labada qaybood loo soo xulay inay, maxaanku dhahday, arrintaa ay ka gungaarhaan oo ay arrintaa ka soo saaraan go'aan nabadeed oo labada beelood ay dib isugu soo noqdaan. Waana laga soo saaray. Qaybtiisii horena maanta wadhanka halkan ku gabagabeynayna. Arrin hawl yar ma aha, khasaare yarna ma aha. Waxaan leenahay markaa, sidaa la socotaan, meelaha qaarkood weli isdhexgalkii, wadadegii, ceelka wadacabkii, magaalo wada joogistii, dagaalku wada noolaanshihii weli waa qabyo.
Hadalkaygu wuxuu noqon doonaa dardaaran iyo duco.
Iyo wuxuu noqon doonaa mahadnaq. Marka koowaad, halkan waxaan uga mahadnaqayaa dhammaan beelaweynta Siyaad Maxamuud, hadday gudo joogaan iyo hadday dibad joogaanba, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee tollimada ah ee sharafta ah ee wada dhalashada ah ee 6dii bilood ama 7dii bilood Dibulshabeel la fadhiyay ilaa garaadkana waxa weeye nabad kaga shaqaynayay.
Mukhtaar Cabdijaamac, wararka Horn Cable, Laascaanood.